Oofinta ballanta, ballamaha la oofinayay, heshiisyada, waa dabeecad wanaagsanoo ambiyada Ilaahay ay ku sifaysan yihiin. Nabiyullaahi Ibraahim yaa Rabbi awaamir ku imtixaanay, wiilkiisa ay la yiri gowrac, kulli ballantaas waa ka soo baxay. Rabbina wuxuu ku ammaanay arrinkaas: wa Ibraahiima aladii wafa. Nebi Ibraahim ee oofiyey ballantii Rabbi uu la galay iyo awaamirta. Nabiyullaahi Ismaaciilna Rabbi ayaa ammaanayo Nabi Ibraahim wiilkiisa: wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Ballamaduu galo ayuu ka dhabayn jiray oo ka soo bixi jiray, waana rasuul nebi ah. Nabigana calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa haddaan ku laabanno, xadiis saxiixulbukhaari ku sugan min xadiidi Ibni Cabaas, Abu Sufyaan ayaa u warramay oo wuxuu yidhi, marba Abu Sufyaan isagoo markaa gaal ah yaa wuxuu aaday meesha la yidhahda Shaam. Hiriqla ayaa maqlay in kuwo ganacsato oo reer Caraba ay joogaan wadankiisa ama meeshiisa oo imaaradiisa ay joogaan. Wuu u yeeray. Kadib markay yimaadeen magaalada, markaa uu ugu yeerana Iiliya ayaa la yidhaahdaayo, wuu u yeeray jamaacadii, rufqadii oo dhan buu u yeeray ee Abu Sufyaan la socotay oo ka timid Maka. Markaasuu ku yidhi: ayukum aqrabu nasaban bihada arajul aladii yazcumu annahu nabiyun? Kiine baa nasab ahaan iyo xigta ahaan ugu dhow ninkan sheeganaya kasoo baxay Maka, nebi sheeganaya? Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi: ana aqrabuhum nasaban, anaa ugu dhow dadkan oo dhanba, anaa xiga. Markaasuu yidhi: ninkan ii soo dhoweeya. Waa loo soo dhoweeyey. Dadkii la socday jamaacadiisana gadaashiisa ayuu fariisiiyey. Nimankii ayuu la hadlay oo wuxuu ku yidhi: ninkan baan su-aalo weydiinaya, haddii uu been ii sheego oo dee warkiisi uu warkhalada uu ii sheego, beeneeya, waa been buu sheega dhaha. Gadaaluu ka fariisiiyey. Abu Sufyaan baa hadlo, wuxuu yidhi: fawallaahi lowla alxayaa min an ya'thuruu calaa kadibina lakadabtu canhu, buu yidhi. Ilaahay intuu ku dhaartay buu wuxuu yidhi, xishood hadduusan jiri lahayn oon ka xishoonay inay been iga faafiyaan hadhow, been baan xaggiisa ka sheegi lahaa, buu yidhi. Waaya, akhiiran su-aalo badan ayuu weydiiyey. Xadiidku waa macruuf, waa taqaanaan. Su-aalo badan, su-aalahaas uu weydiiyey waxaa ka mid ah: fahal yaqdiru, ballanta ma buriyaa? Waa maxalu shaahidka. Ninkaas meesha ka soo baxay ballamaha uu gelayo, dadka la gelayo, ma buriyaa? Abu Sufyaan oo markaa gaal ah yaa wuxuu yidhi: laa, wanaxnu minhu fii muddatin, buu yidhi, hadda xilli iyo muddaan ku jirnaa, laa nadri maa huwa faacilun fiiha. Muddadan hadda aan heshiisnahay, xilligaana waxay ku jiraan sulxulxudaybiya, heshiiskaasaa lagu jiraa. Haddaan muddadaas ku jirnaaye, sulxi baan kala dhiganaye, muddadan wuxuu ku samayn doono 10 sanaan kala qoranaye, ma garanayo, buu yidhi, laakiin horaan ballanta kama bixi jirin. Abu Sufyaan wuxuu yidhi: kelimad kaloon geliyo hadalkayga oon ta ahayn baan waayey, buu yidhi. Akhiiran Hiriqla ayaa hadlay, wuxuu yidhi: wasa'altuka hal yaqdiru fadakarta an laa. Waxaan ku weydiiyey Abu Sufyaanow, ballamaha ma ka baxa? Waxaad ii sheegtay maya. Wakadalika arusulu laa taqdir, buu yidhi, rusushuna waa saas, ballamaha kama baxaan. Marka ballantoo la oofiyo waa sifo ay ku yacnaa sifo ay ku sifaysnayn ambiyada nebi, ambiyaa ullah ay ku sifaysan yihiin weeye. Ballanta oofinteedu waa dabeecad wanaagsan oo lagu yaqaano ahlul iimaan, kuwa Ilaahay Firdows u ballanqaaday mu'miniinta, dabeecadda lagu yaqaano waayo. Rabbi subxaanahu watacaala qad wuxuu yidhi: qad aflaxa almu'minuun, mu'miniinta liibaanin ayuu yidhi. Kadib sifaad ayuu mu'miniintaas wuu sifeeyey, sifaadkooda ayuu Rabbi sheegay. Sifaadkooda ee Rabbi uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah: waaladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun, waa kuwa amaanaadkooda iyo ballamadooda ilaaliya, ilaa aakhir alaayaat: ulaa'ika hum alwaarithuun aladiina yarithuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Ballamada marka ilaalintooda jannadaasaa lagu mutaystaa, in laga soo baxo weeye wixii ballan iyo heshiisyo lakala dhigtay. Alwafaa bilcuhuud waxay ka mid tahay sifa alsaabiriina wasaadiqiin almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqa ee runta sheega ee sabra sifadooda weeye inay ballamada ay galaan oofiyaan. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu.
Wasaabiriina fi lba'saa'i waaldaraai waxiina alba's ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Aayaddaas horey ay ka soo socotay. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmagribi walaakina albira ay da albiri man aamana billah soo wad iyo walmuufuuna, kuwa oofiya weeye kuwa baariyaalkaas, bicahdihim idaa cahaduu, markay ballamo galaan bay oofiyaan oy buuxiyaan, ballamaha kama baxaan. Waa kuwa ku sabra alba'saa wadaraa, cudurrada iyo dagaalada ku sabra. Ulaa'ika aladiina sadaquu, kuwaas iimaankooda ayay ku run sheegeen. Wa ulaa'ika hum almuttaquun, iyagoo unbaa Ilaahay ka baqa ayuu Rabbi yiri subxaanahu watacaala. Oofinta ballamada la oofinayo ulul albaab sifadoodii akhlaaqdooda waay. Afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulul albaabi aladiina yuufuuna bicahdi illaah walaa yanquduuna almiithaaq. Kuwa caqliga leh ee ulul albaab Rabbi uu ku sifeeyey sifadooda waxaa weeye ballamada ayay oofiyaanoo ma buriyaan heshiisyada ay galaan. Cahd iyo miithaaq iyo kulli waa isku mid, iyo wacdi yabahu way kaana. Marka cuhuud iyo mawaahiiq, mawaahiiqda waxaa la yidhahdaa markii dhaar lagu adkeeyaa miithaaq la yidhahdaa, ballanta markii dhaar lagu adkeeyo. Marka qofkii ballantaas buriya oo ka baxa heshiisyada iyo ballamada uu galay ka baxa, qofkaasi waxaa laga helay sifa min sifaati almunaafiqiin. Munaafiqiinta ayaa sifadaa leh. Waminhum man caahada Allah lain aataana min fadlihi lanasadaqanna walanakuunanna min alsaalixiin falama aataahum min fadlih bakhiluu bih. Waxay yidhahdeen haddii Ilaahay xoolana siiyo, khayrna siiyo, waan sadaqaysanaynaa. Khayrka Ilaahay markuu siiyaan haddana way ka baxayaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuuba noo sheegay munaafiqiinta in ay saddex astaan leeyihiin. Idaa xadatha kadab, qofka munaafiqa marka uu warramaya been buu sheegayaa. Waidaa wacada akhlaf, waidaa tumina khaan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Xadiid kaloo Ibnu Cumar uu Cabdullaahi ibni Camr uu wariyey, nabiga wuxuu yidhi: arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan. Afar shay qofkii laga hela waa munaafiq baraxla oo khaalis ah weeye. Qofkii hal ka mida laga helana waxaa ku sugan khaslatu min annifaaqi, yani khaslad nifaaq ayaa ku sugan ilaa uu ka tago. Afartu maxay yihiin? Idaa tumina khaan, haddii la aamino dadku khiyaameeyaa. Waidaa xadatha kadab, markuu warramayana been buu ku warramayaa. Waidaa caahada gadar, markii uu ballan galana ballantii wuu ka baxayaa. Waidaa khaasama fajara, haddii uu doodayana xaq ma fiirinayo, faajirnimuu ku dhaqaaqaya. Marka ballamadan hadda aan sheegayno la oofinayo laba loo qaybinayaa: ballan uu addoonka la galay Rabbi subxaanahu watacaala iyo ballan uu addoommada uu la galay weeye. Ta Rabbi subxaanahu watacaala, mar haddiiba aad leedahay laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah, waxay ka dhigantaa uun Rabbi wixii uu ku faray dhan inaad qaadato, wixii uu kaa reebayna inaad ka fogaato. Muxamedun rasuul haddaad qirsan tahayna, wixii nebiga uu la yimid oo dhanna inaad tiri waan fulinayaa, ballan aad gashay oo kale wey. Marka Rabbina wuu nala ballamay: alam achad ilaykum ya bani aadam anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwu mubiin waan icbuduunii hada siraatu mustaqiim. Ballanta inaan ka baxno, wixii awaamira inaan fulino, wixii nawaahiya nalaga reebayna inaan ka fogaano, wixii naloo xalaalay aan xalaalsanno, wixii nalaga xarimayna. Waxaa la doonayaa marka ballamada nalaga doonaya inaan oofinno ee dhexdeena waxaa ka mid a, way badan yihiine, diimaha aan qaadayno inaan anagu ii sheegay ballantaas aan ka soo baxno, deynta aan oofino. Mumaataladu waa dulmi, Allahu lmustacaan. Waxaa ka mid ah caqdu zawjiya, labada isqabta heshiis bay galeen. Marka wacaashiruhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasa an takrahuu shay-an weeye, wanaag baa lagula mucaamaloonaya. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Heshiisyada waxaa ka mid ah dadka kuu shaqaynaya, actuu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraqu, yuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waaya heshiisyada waxaa ka mid ah dadka shicibka mas-uuliyiintooda ay ballanta ka qaadan inay adeecayaan, inayna oga bixin, ilaa an taraw kufran bawaaxan, waay kufri cad hadday ku arkaan mooyaane. Wakadalika wulaatu lamri, iyagana waxaa laga doonayaa shacabkan wixii ay ballan u qaadeen, siba kuwan hadda markay doorasho soo istaagaan ballamada galayaan, inay kasoo baxaan waay. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Heshiisyada la doonaya in la fuliyo beeca ayaa ka mid a.
Labadan wax kala gadanayaan ay run isu sheegaan, beenna iska ilaaliyaan. Heshiisyada waxaa ka mid ah qofka dee guryaha dhisaya iyo dadka guryaha loo dhisaya heshiis bay gelayaan. Ninkaana markii shaqadiisa loo dhammaystiro waa inuu lacagtiisa u oofiyaa, kanna heshiiska iyo qaabka uu kula heshiiyey dadka waa inuu guryahooda ugu dhisaa. Heshiisyada waxaa ka mid ah labada wax shuraakoobayaan oo wax isku darsanayaan, qaabkaas iyo heshiis iyo qoraal bay ku heshiinayaan inayna iskhiyaamaynin waay. Qabaa'il ayaa heshiinaya, dowlad ayaa dowlad kale la heshiin, hataa dowladdaas lala heshiinayo dowlad gaalba ha noqoto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaalada haddii uu la heshiiyo ballanta ogama bixi jirin, haddii oga baxayna si calan ah oo ugu sheegayaa: waima takhaafana min qowmin khiyaana fanbid ilayhim calaa sawa ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Ballantiina anigu kuma jiro u gaarsiinaya, laakiin iyagoo ballantii ku sugan oon la ogeysiinin nabigu calayhi salaam dhib ma gaarsiinayo. Waad garanaysaan Abu Jandal ibnu Suhayl ibni Camr, Sulxul Xudaybiya oo la kala qoranayo yuu soo gurguurtay oo isagoo la dabray oo gaaladu ay cadaabeen yuu Maka ka yimid oo Xudaybiya ayuu yimid. Suhayl ibni Camr aabihii ayaa wuxuu ku yidhi: ninkaana ugu horeyso, nin kastoo Maka ka soo carray inaad noo celinayso soomaan? Haa, noo celi. Ninkan waa nin muslima, diintiisa la soo carray, waa la celiyey. Waxaa lamid ah Abubasiir oo Madiine intuu yimid ka daba yimaadeen gaaladii soo doonteen, loo dhiibay, loo gacangeliyey. Dhexda markii la marayna mid intuu kurka qaaday, seeftiisa intuu ka qaaday, ka kalena cagiisa wax ka dayay. Marka heshiisada waa in la oofiyaa, jannadaasaa lagu mutaysanayaa. Qofkiisa ka baxana munaafiq ayuu noqonayaa, qof khaa'ina oo ballamaha ka baxa. Maalinta qiyaamana calan iyo liwa ayaa dabada loogu surayaa. Lugtiisa markastuu dhulka ku dhaco simbirraxdan, haddana calanka ayaa ka baban, liwaa ulqadri, calan bandiirad la yidhahda dabada lagaga suray oo dadkao dhanba ayuu yaqaanaan. Marka ballamada hadda aad baa loo fudaystaa. Gaaladii baaba dadka ka roon xagga ilaalinta ballamada. Muslimiinta waxay leeyihiin ballan Soomaali miya mise ballan kale ku leeyihiin ballamaha dadka kale. Marka ayaa aan ilaalino, diinteenna ayaa qabtay waxaana nusuusa. Waqtigoo yar aawadii waan boobsiinaye, halahan baan jeclahay naftayda iyo walaalaha inaan xusuusiyo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin.